Qaramada Midoobay ayaa yaraynaysa joogitaankeedii Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan karto dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dalku haatan ku jiro marxalad kala guur oo aada u adag, waxaana la sheegay inay arrintani kusoo beegantay waqti ay xaaladdu adag tahay. Haddaba maxaa kusoo aadiyey in Qaramada Midoobay ay guud ahaan albaabada isugu laabto dhammaan xafiisyadeedii? Ma waxay ahayd ajandooyinkii qorshayaashii ay markii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhigtay inay Qaramada Midoobay ka baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya? Xaggeese ku dambeeyeen xaraashitaankii dhammaan agabyadii kala duwanaa ee xafiisyada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay isticmaali jireen, kuwaasoo bishii aynu soo dhaafaynay si toosa suuqa xaraashka loo geeyey? Maxayse tahay, daawadayaal, khataraha amniya arrintan ka iman kara iyo sidoo kale baahida laga yaabo inay Soomaaliya dabcan ku weydo haddii Qaramada Midoobay ay si guud Soomaaliya uga baxdo? Balse waxaa hoosta laga xariiqay in Qaramada Midoobay ay dalka iskaga baxday, isla mar ahaantaana dabayaaqada sanadkan ugu dambeyn ay dalka ka tegi doonto. Waxaa sababay qaabka hawsha u socoto iyo sidoo kale warar kale oo aada xasaasi u ah oo arrimahan kasoo baxay ayaan muuqaalkan inu kala wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysa aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, warbixin ku saabsan hoos u dhigitaanka joogitaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay imanaysaa, daawadayaal, xilli dalku uu marayo marxalad kala guur oo amni, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ugu diyaar garoobayso inay mas-uuliyadda amniga dalka si weyn ula wareegto, halka dowladaha Midowga Afrika ee AMISOM loo yaqaanana uu wajahayo caqabado dhaqaale, su'aalo ku saabsan mustaqbalka iyo sidoo kale maalgelintiisa intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in dalalka qaar lagu khasbay inay joogaan kadib markii ay heshiiso geesaada oo gaara la saxeexatay, balse waxaa la sheegay in joogitaankoodii awoodda badnaa uu haatan hoos isu dhimayo, isla mar ahaantaana dabayaaqada sanadkan loo kala bixi doono bur iyo biyo. Waxaa muhiima in la kala saaro saddex arrimood: waa UNSOS oo taageerta howlgalka Midowga Africa, UNTMIS oo ah howlgal siyaasadeed iyo taageerada Qaramada Midoobay, iyo AUSSOM oo ah howlgalka amniga ee Midowga Africa. Mid kastana wuxuu leeyahay waajibaad iyo sidoo kale jadwal kala duwan. Haddaba qaramada howlgalka Qaramada Midoobey ee taageera saadka oo hoos u dhacaya waxaa loo yaqaanaa UNSOS. UNSOS waa xafiiska taageera Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo muddo dheer door muhiima ka ciyaarayay taageerada saadka iyo howlgallada ciidamada amniga iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed. Taageeradaasna waxaa ka mid ahaa gaadiidka saadka ciidamada, taageerada caafimaadka, qalabka adeegyada howlgallada, taageero farsamo oo saad, taageerada howlgallada ciidamada Midowga Africa. Hadda, iyadoo isbedel lagu sameynayo qaabdhismeedka taageerada caalamiga, waxaa la filayaa in qaar ka mid ah shaqaalaha iyo hantida UNSOS la dhimo ama la iibiyo. Waana arrimihii beryihii u dambeeyey soo baxayay, islamar ahaantana la sheegay in 3da bilood ee haatan soo socda si toosa lagu kala bixi doono, islamar ahaantana albaabada loo laabi doono. Tani macnaheedu maaha, baa la sheegay, in Qaramada Midoobay gebi ahaanba Soomaaliya ka baxayso. Waxaa socda waa dib u habeyn iyo sidoo kale hoos u dhigid ku salaysan isbedelka howlgallada amniga ee amniga iyo awoodda sii kordhaysa ee dowladda Soomaaliya, taasoo la jaan qaadaysa nidaamka kicitaanka iyo kobaca dowladnimada Soomaaliya ay siinayso, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya codsatay in xafiisyada hawada lagu cuno, islamar ahaantana lacagihii iyo nidaamyadii iyo mas-uuliyaddii ay hayeen si toosa loogu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo bilihii iyo sanadihii u dambeeyayba sameynaysay horukac fara badana ka sameynaysa dhanka dowlad dhiska iyo arrimaha ciidanka iyo sidoo kale maamulka intaba. Maxaa keenay dhimista? Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaqaale yaraan iyo sidoo kale isbedelo ku yimid maalgelinta howlgallada caalamiga. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika labaduba waxay muddo la tacaalayeen su-aasha: yaa bixinaya kharashaadka howlgallada Soomaaliya? UNSOM wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan oo si uu u buuxiyo mushaaraadka ciidamada, raashinka iyo sidoo kale biyaha, gaadiidka, shidaalka, qalabka ciidan, adeegyada caafimaad, isgaarsiinta, howlgallada dhulka. Marka dhaqaalaha yaraadana waxay si toosa u saameysaa awoodda ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya. UNTMIS, howlgalka siyaasadeed, marxalad kale, marxalad howlgalkan siyaasadeed oo marxalad kale isagana galaya. Arrinta kale muhiimka waa UNTMIS, United Nations Transitional Assistance Mission in Somalia. Howlgalkan UNTMIS waxaa loo asaasay inuu Soomaaliya ka taageero arrimo ay ka mid yihiin dhisidda hay-adaha dowladda, doorashooyinka, siyaasadda iyo dowlad dhiska, xuquuqda aadanaha, federaalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta.
Xoojinta amniga iyo sidoo kale amniga maamulada. Laakiin howlgalka waxaa lagu talagalay inuu noqdo mid kumeel gaara, iyadoo howlihiisu ay si tartiib tartiiba lagu wareejinayo hay-adaha Soomaaliya iyo kooxaha Qaramada Midoobay ee dalka sii joogi doona. Sida qorshayaasha hadda jirana, Oktoobar 2026-ka, daawadayaal, waxaa la filayaa in geedi socodka wareejinta howlaha UNTMIS uu gaaro marxalad muhiima oo kala goor. Taas macnaheeduna maaha in dhammaan Qaramada Midoobay dalka ka baxayso. Hay-adaha kale Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxaha taageera Soomaaliya ayaa sii shaqayn doona, balse waxay usii shaqayn doonaan si remote ah, balse Soomaaliya joogitaan rasmiya oo sida ay hadda uga shaqeeyaan ugama sii shaqayn doonaan. Maxay dowladda Soomaaliya ka qabanaysaa dhinaca amniga? Isbedelka Qaramada Midoobey wuxuu kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso dhismaha ciidamo Soomaaliyeed oo awood u leh inay iyagu hogaamiyaan dagaalka iyo sidoo kale amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabado kala duwan ka sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amni, taasoo ay in badan ku naaloonayeen. Waxaa ka mid ah qorshayaasha dowladeed ciidan Soomaaliyeed, tababaro, qalab howlgal, mas-uuliyadda amniga gudaha oo la wareejiyo. Dowladduna waxay sidoo kale xoogga saaraysaa tayeynta ciidamada, sida ciidanka xoogga dalka, Danab, Gorgor, booliiska, hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada kale ee amniga. Saan horeynu ku sheegnay, waxaa jira ciidamo kale gooni ah oo dhowaan lasoo kordhiyey, kuwaasoo, daawadayaal, qaba tababaradii ugu dambeeyey kana qayb qaadan doona xasilinta caasimadda iyo guud ahaan meelaha ay khawaarijta Soomaaliya ka joogto. Tababarada in ka badan 3000 oo askari uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo xiray dabcan tababaro gobolada kala duwan, iyo sidoo kale 6000 ee ciidan ee Xanan Buure dhowaan uu madaxweynuhu xariga ee dabcan tababarada usoo xiray, waxay qayb ka yihiin qorshaha lagu kordhinaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sii dheer yihiin ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Harimcad, kuwaasoo dhowaan guutooyin kala duwan lagu soo celiyay magaalada Muqdisho kadib markii tababaradii usoo dhammaadeen, uguna soo dhammaadeen xaggaas iyo dalka Turkiga, balse kuwo kale loo qaaday. Laakiin halista ugu weyni waxaa lagu macneeyey inay tahay AUSSOM, halka UNTMIS uu yahay howlgal siyaasadeed oo AU-da ama African Unionka waa howlgal amni oo ciidamada Midowga Africa ee Soomaaliya kaga taageerayaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga. AUSSOM wuxuu bedelay howlgalka UNTMIS, waxaana muhiim u ah qorshaha amniga Soomaaliya. Haddaba su-aasha ugu weyn maxay tahay? Yaa maalgelin doona howlgalka AUSSOM? Tani waa caqabada ugu weyn. Ciidamada Afrikaankana waxay u baahan yihiin dhaqaale joogtaa, halka beesha caalamka ay wajahdo tartan dhaqaale iyo sidoo kale mudnaano badan oo caalami ah. Haddii maalgelintu yaraatana, waxaa suurtagala in tirada ciidamada la dhimo, in saldhigyada qaarkood la yareeyo, in saadka iyo gaadiidka yaraadaan, in howlgallada militari hoos u dhacaan, in ciidamada Soomaaliya lagu qasbo inay si degdega ula wareegaan howlgallo aysan weli si buuxda ugu diyaar garoobin. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxay si kalsooni ay ku dheehan tahay dhowr fagaare ay ka sheegtay inay amniga dalka ay ku filan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee haatan sida tooskaa tababarada kala duwan lagu soo xiray. Waxaana ogeydeen in ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen xaruntii guud ee 2014-kii ay dabcan loo dhiibay ciidamada Etoobiya, haatanna 2026-kii, daawadayaal, bishaynu soo dhaafeen lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo magaalada Buurhakaba waa magaalo istaraatiijiga oo ku taala gobolka Jubbada, gobolka Baay, xiriirsana magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Maaha oo keliya Buurhakaba, balse waxaa jira Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo kamid a maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamadii Afrikaanka ay hore u joogay halkaa si toos ay ugu wareejiyeen amniga iyo sidoo kale xerooyinkii ay ka degnaayeen deegaamadaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo baryihii u dambeeyey dib u dhis iyo sidoo kale tababaro dhanka qalabka iyo maskaxda intaba ay ku socdeen. Waaye, maxay tani Soomaaliya uga dhigan tahay? Waxaa jira laba dhinac oo arrintan laga eegi karo. Dhinaca koowaad waa fursad. Haddii Soomaaliya si wanaagsan uga faa'iidaysato kala guurkan, waxay noqon kartaa fursad taariikha. Dalkuna wuxuu muddo dheer ku tiirsanaa ciidamada iyo taageerada caalamiga. Haddii ciidamada Soomaaliyeed awood u yeeshaan inay iyagu hogaamiyaan amniga, waxay xoojin kartaa madax bannaanida, awoodda dowladnimada, kalsoonida shacabka, awoodda ciidanka iyo sidoo kale qaranka. Dhinaca labaad, khatar amni. Haddii ciidamada caalamiga la yareeyo iyadoo ciidamada Soomaaliya aysan weli si buuxda u diyaarsanayn, waxaa dhici karta inay Al-Shabaab isku daydo inay ka faa'iidaysato meelaha bannaan. Taasina waxay si gaara khatar ugu noqon kartaa meelaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOMta weli ka wadaan howlgallada culus ee ay kula dagaalamayaan khawariista Al-Shabaab. Maxaa laga filan karaa Oktoobar 2026? Marka la gaaro Oktoobar 2026, Soomaaliya waxay geli kartaa marxalad cusub, waxaana la filan karaa UNTMIS howlgallo badan oo loo wareejiyo hay-adaha Soomaaliya. UNSOS oo ah UN-ta Soomaaliya oo hoos u dhigis iyo dib u habeyn hoos u dhigaysa Dabcan taageeradii ay Soomaaliya siin jirtay AMISOM ama AUSSOM, cadaadis dhaqaale iyo su-aalo ku saabsan maalgelintiisa, ciidamada Soomaaliya mas-uuliyad sii kordhaysa. Sidaas daraaddeedna 2026 waxay noqon kartaa, daawadayaal, dabayaaqadeeda sanad muhiim u ah kala guurka amni ee siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo haatan la sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa u qaadatay, isla mar ahaantana ay ugu diyaar garowday. Qaramada Midoobay ma ka baxaysaa Soomaaliya? Maya, sidaas si toosa waxaa la sheegay inaanay arrintaas u dhici karin, waanay si toosa uga faaruqi karin dalka Soomaaliya. Waana waxaa socda waa yaraynta, wareejinta iyo dubhabaynta qaybo ka mid ah howlaha Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobeyna waxay Soomaaliya kala shaqayn kartaa gargaarka baniaadanimo, horumarinta caafimaadka, waxbarashada, xuquuqda aadanaha, dib u heshiisiinta, taageerada hay-adaha dowladda, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka. Sidaas daraaddeedna waa muhiim in la fahmo in xiritaanka ama dhimista hal howlgal aysan la mid ahayn bixitaanka Qaramada Midoobay oo dhan. Su-aasha ugu weyn ee Soomaaliya ma diyaarba? Tani waa su-aasha ugu weyn ee haatan taagan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay awood u leedahay inay si weyn ula wareegto amniga dalka, laakiin qiimeynta dhabta waxay ku xirnaan doontaa tirada ciidamada, tayada tababarka, hubka, sirdoonka, saadka, mushaharka, hoggaanka iyo isku duwidda nidaamka. Ciidan badan oo la tababaray kaliya kuma filla haddii aysan jirin dhaqaale joogtaa, qalab, rasaas, caafimaad, gaadiid iyo nidaam amar oo si toosa, daawadayaal, ay ciidankaasi u helayaan. Waana arrinta haatan ra-iisul wasaare uu Qatar u booqan doono, madaxweynuhuna, daawadayaal, heshiise caalami ula galay Bakistan iyo sidoo kale Sacuudiga oo si toosa u damaanad qaadi doona ciidamada kala duwan ee haatan tababarka loo soo xirayo. Yareynta joogitaanka Qaramada Midoobey waxay Soomaaliya gelin kartaa marxalad mas-uuliyad badan oo gudaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa haatan hor yaala howlgal culus inay muujiso in ciidamada Soomaaliyeed ay awoodaan inay buuxiyaan meel kastoo ay ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha caalamigahi ay ka yaraadaan. Haddii taas lagu guulaystana, dhimista ciidamada caalamiga waxay noqon kartaa tallaabo loo qaaday madax bannaani amni oo dhaba. Hase yeeshee, taageerada la yareeyo iyadoo ciidamada Soomaaliya aysan helin dhaqaale, qalab iyo saad ku filan, waxaa jiri karta firqi amni oo kooxaha hubaysan ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan. Sidaas daraaddeed, arrinta ugu weyn ee Soomaaliya haatan hadda ma aha oo keliya Qaramada Midoobay oo baxaysa, balse waa: Soomaaliya ma awoodi karta inay buuxiso booska ay ka tegayaan howlgallada caalamiga ah? Jawaabtana idinkan idinka fadhiyaaye hoostaygula wadaaga. Dawade, hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena Halaasi Media Network si aad halkan mar walba uga heshto xogahan sida maalinlaha usoo gelino. Sidoo kale la galay muuqaalkan, share garay, asxaabtaada la waday. Qaybta aaraada ha ilaawin inaad nagula wadaagto arrimahan waxay ku aadan ee markaa adiga fakarkaaga, annagana dhiirigelin bay noo noqon doontaa. Ee saacadaha soo socda mawduucyadan iyo kuwa ka xasaasidan baan idiin soo gudbin doonaa ee saacadahan soo socda ee halkan isha ku hay. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.